Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxay ka tagtay markaa dowladdii hore waxa weeyaan inay suuragal tahay 3da bilood, 4ta bilood, 6da bilood ee soo socda in mushaharka la bixin doono.
Wasiir Bayle oo sir culus ku qarxiyey Damuljadiid, Madaxweyne Farmaajo oo qasnada dowladda dhigay mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, lacagtii bangiga dhexe lagala baxay oo si musuq maasuqa loo isticmaalay, iyo ceebta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku eegnay warkeenna. Wasiir Bayle ayaa sir culus ku qarxiyey Damuljadiid iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii ugu horreysay qarxiyey sir culus oo la xiriirta dhaqaale urursiga ay ku jiraan Damuljadiid iyo boobka dib lagu bilaabay baanka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa sheegay in dhowr jeer loo soo diray warqado la xiriira inuu soo dhiibo lacago xaddhaaf ah, taasoo uu sheegay inay kala badnaayeen lacagta ay hayso wasaaradda maaliyadda iyo lacagta ay u baahnaayeen xafiisyada dowladda ee maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dhowr jeer xafiiska Rooble iyo kan Xasan Sheekhba warqado ay ugu yimaadeen, islamarkaana uu diiday gebi ahaanba in la bixiyo lacagaha ku jira bangiga dhexe ee loogu talagalay miisaaniyadda dowladda iyo arrimaha kale ee la xiriira howlaha shaqe ee wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda. Waxa uu sheegay in la isku dayay in la boobo lacagta taala bangiga dhexe, islamarkaana loo adeegsado awood dowladeed, hase yeeshee uu ka hortegay. Wasiir Bayle ayaa sheegay in intii dalka uu joogay Farmaajo si weyn loo ilaaliyey musuqmaasuqan lala dagaalamay, islamarkaana ammaanada dadka iyo dhaqaalaha dowladdana la xadiday. Waxa uu sheegay in hadda isagoo awood uusan u lahayn bixinta lacago iyo dhaqaale aysan ka warhaynin xeraalinta guud ee qaranka iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya qeybtooda maaliyadda. Waxa uu tilmaamay in la xisaabtan muhiim uu yahay, islamarkaana la badbaadiyo hay-adaha dhaqaalaha ee dowladda federaalka, maadaama uu sheegay in weerar baan ay kusoo qaadeen koox u muuqata in si gaar ay u beegsanayaan ilaha dhaqaale ee dalkan Soomaaliya. Waa sida hadalka uu dhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Bayle ayaa waxa uu noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadeed ee soo mara Soomaaliya, islamarkaana ku suntan taariikh wanaagsan oo la xiriirta badbaadinta dhaqaalaha dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, si weyn uga shaqeeyey koboca dhaqaale ee Soomaaliya iyo in miisaaniyadda dowladda ay gaarto wax ku dhow 100 bilyan oo dollar, taasoo hadda ammaan iyo bogaadin loogu jeedinayo wasiirka lacagta ee Soomaaliya oo arrintan si weyn uga shaqeeyey, iyo in xitaa caalamka Soomaaliya diimaha uu ka cafiyana kaalin weyn ku lahaa. Waxay u badan tahay in cadaadiisa beesha caalamka ee saraan Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbay mar kale la soo celiyey wasiir Bayle, maadaama isagu uu hadda meel dhexe marinayo hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo deyn cafinta, iyadoo sidoo kale uu jiro heshiisyo IMF iyo dowladda federaal ka dhexeeya oo la xiriirta in wasiir Bayle uusan ka tegi karin xilka wasaaradda maaliyadda, maadaama isagu yahay wasiirka bilaabay lagana doonayo inuu dhammaystiro habka deyn cafinta Soomaaliya iyo nidaamka ay kula jirto dowladaha caalamka. Oo aana mid ku qasbanaan doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in wasiir Bayle oo aan xildhibaan ahayn ay kusoo celiyaan wasaaradda maaliyadda. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa qasnada dowladda dhigay mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Isla wasiirka wasaaradda maaliyadda Bayle ayaa si cad u sheegay in xilligii Farmaajo uu joogay la qorsheeyey mushaaraadka ilaa 6da bil ee soo socota ee sanadkan, taasoo ka dhigan in hab qorshe maaliyadeed oo wanaagsan ay ku socdeen Farmaajihii kooxdiisa, islamarkaana madaxweynaha uu si weyn uga fakirayey qasnadana la dhigay lacagaha iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda, si looga badbaado in dalkan halis uu galo, maadaama muhiim ay u yihiin dowladnimada Soomaaliya askarta iyo shaqaalaha rayidka. Wasiir Bayle ayaa tilmaamay in wax weyn oo isbeddel ah oo hadda jiro oo la xiriirta in si gaara isaga beegsi lagu hayo, wasaaraddii maaliyaddana boob lagu sameynayo. Madaxweyne Farmaajo ayuu ku ammaanay inuu dhigay istaraatiijiyad maaliyadeed oo xooggan, taasoo maanta suurtagelisay in Xasan Maxamuud iyo kooxdiisa xafiiska khasnada lacagta loo geliyey ilaa 6da bil ee soo aadan mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa tallaabo si weyn bogaadin u mudan oo lagu ammaanayo madaxweyne Farmaajo, oo xitaa isagoo aan aaminsanayn xilliga uu dhigayay qorshahan inuu kusoo laabanayo kursiga Villa Soomaaliya.
Haddana dejiyey qorshe maaliyadeed oo badbaadinaya dowladnimada Soomaaliya si shaqaalaha iyo ciidanka mushaaraadkooda ay joogto ugu helaan oo marna uusan kala go'in. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii ayaa hadda leh bogaadinta ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya marka la eego in wax deyn aysan ku lahayn ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, oo shantii sano iyo dheeraadka uu joogay gebi ahaan uu iska ilaaliyey xaqa iyo xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin shaqaalaha rayidka iyo ciidamada, iyadoo askari walba uu qaadanayay bilow mushaarkiisa iyo xuquuqda dowladda uu ku leeyahay. Hadda waxaa muuqanaysa in fashil weyn uu dhexda ka taagan yahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo in durba la bilaabay boob iyo beegsi gaar ah oo lagu sameynayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo si weyn uga shaqeeyey xadidaadda lacagta dowladda federaalka Soomaaliya iyo in dalkan cadow gacanta uusan u gelin. Dhinaca kale, lacagtii bangiga dhexe lagala baxay ayaa si musuqmaasuq ah loo isticmaalay, sida wasiirka maaliyadda uu sheegay. Waxa uu caddeeyey Beyle in $9 milyan oo ay Imaaraadka ku wareejiyeen Soomaaliya si gaar looga dhigo dadka abaaruhu saameeyeen hadda aan la ogeyn meel ay ka baxday, wasaaraddii bangiga dhexna dib aan loogu soo celin xisaabaadka iyo lacagahaas meesha lagu kala bixiyey. Waxa uu xaqiijiyey in tuhun weyn uu ka qabo in lacagahaas la kala qaybsaday oo aysan hadda waxba ka harin, wuxuuna u baaqay madaxda qaranka in tallaabo sharciga la qaado si lacagahaas baaritaan loogu sameeyo halka ay ku dambeeyeen. Musuqmaasuq xoogan ayaa durba bilowday, waxayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa wajahayaan eedeyntii ugu cuslayd ee xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya la xiriirta. Wasiir Beyle ayaa waxa uu muuqdaa hadda inuu qarxiyey folkaano kale oo siyaasadeed oo xitaa dhaawac weyn u geynaysa Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa iyo inay taageero dhaqaale ka helaan caalamka, maadaama hadda kisii yareyd ee ku hartay bangiga dhexe boob lagu hayo, caalamkan ay ka fiirsanayaan in dhaqaale xad dhaaf la siiyo Soomaaliya, maadaama aysan jirin dad aamin ah oo lacagtan loo dhiibo, sida uu aaminsan yahay wasiir Beyle oo isaga qudhiisa sheegay sharaxaadna ka bixiyey in la dagaalamay musuqmaasuqa inay ka hortageen boobka dhaqaalaha, balse hadda uu sheegay in loo awood sheeganayo maadaama maamulkii isagoo ka tirsanaa meeshuu ka baxay, maamulka cusubna ay wadaan ku tagrifal awoodeed iyo warqado isdaba socda oo lacag lagu dalbanayo, taasi oo uu sheegay in lacagaha qoondada ah ee yaalla iyo lacagaha lasoo dalbanayo ay kala badan yihiin oo aysan haynin awoodinna lacagaha xaddhaafka ah ee laga soo dalbanayo xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, sida hadalka uu dhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku-meelgaarka ah ayaa ceeb weyn dhexda ka taagan marka loo eego eedeyntii sirta culus oo qorxiyey wasiir Beyle iyo in ay hadda bilaabeenba durba iyaga oo maalmo un dooran boobka dhaqaalaha qaranka iyo in musuqmaasuq xooggan uu hadda ka dhex jiro hay'adaha dowladda, taasoo ku muujinaysa in nidaamkii Farmaajo loo aayi doono haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda iska qaban waxyaabaa fashilinaya dowladdiisa iyo dadka hagardaamada ku wada oo ku iftiiminaya shacabka Soomaaliyeed in la xadayo, laaluush la bixinayo, musuqmaasuqna lasii xoojinayo, taasoo dhaawaca weyn ku noqonaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ka hortegin qorasho cadna uusan ka dejin dadka boobkii musuqmaasuqa sameynaya, xukun adagna lagu ridin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqday inuu caaboon yahay, balse dadka hoos shaqeynaya loo arkaa inay yihiin kuwa fashilinaya dowladdiisa haddii aan xal loo helin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.